Xafladan oo ahayd mid si heer caalamiin loo soo agaasimay, islamarkaana xilalka ay kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidanka booliska sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqari Dabagal iyo sidoo kale taliyihii cusbaa ee ciidamada booliska dhowaan madaxweyne Ciro u soo magacaabay, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere cusub ee ciidanka qaranka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee Somaliland, aqoon-yahano, xildhibaano, salaadiin iyo sidoo kale meyarka magaalada Berbera, mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa, culimaa udiin iyo dadweyne aad u tiro badan iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb gashay oo sagootiyey taliyihii hore ee booliska Somaliland, sheegayna inuu wax weyn ka qabtay ciidamada muddadii xilka uu hayay, wax la taaban karana uu u sameeyey ciidamada booliska, taasoo lagu xasuusan doono. Waxayna sidoo kale u duceeyeen taliyaha cusub ee booliska.
Xilkana taliyihii hore ee ciidanka booliisku ku wareejinayo, waxaa halkan maanta farxad weyn inoo ah inaynu kala soo qayb gallo kala wareejinta xilka labada jenaraal la kala wareegayaan.
Waxaan ku faraxsanahay labada jananba inaan anagu soo barbaariyey oona waxbarashadoodii ilaa staff college inaan anigu u diray ayaan aada ugu faraxsanahay. Labada jananba inay howlgelin aniga ii noqdeen oo ay ka soo dalleeceen ayaan haddana aad aada ugu faraxsanahay.
Aniga maanta aad baan u faraxsanahay runtii, waxaana Ilaahay mahadnaqayaa oo ah waxaan ku faraxsanayaa waxaan soo joogay booliiska maanta sharaftaas leh ee darajooyinkaas iyo quruxdaasi ka muuqato ee waxay qabteen halkan aynu ku daawanaynay.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye, wasiir hore Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Xirsi, waxayna ku dheeraadeen waxqabadkii iyo sidoo kale haldoornimadii taliyihii hore booliska Dabagale. Sidoo kalena waxay soo dhoweyn taliyaha cusub.
Waxaan hambalyeynayaa waxqabadka halka laga sheegay ee jananka xilka ka degaya ee Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, howlkan quruxda badan ee uu sameeyey iyo dhismayaashii halka naga tusay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin isaga iyo raggiisuba wixii wanaagsan ay qabteen. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo qoladan Wadani mucaarad bay ahaayeenoo Dabagalana waa ninkii xidhxidhi jiray oo way dafirayaan. Dafiri mayno.
Waa munaasabad aad iyo aad qaali oo ah, sharaf weyn bay ii tahay maanta inuu xilkii wareejinayo Maxamed Aadan Saqadhi oo taliyihii biliiskeen wasiirkiisa ahaa, marna jabhadkiisii xukumi jiray ahaa, inuu maanta xilkan wareejinayo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah Cabdidheere, Genaraal Cabdidheere, oo isna jabhaddii aan xukumi jiray ah, inuu isaguna xilka la wareegayo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada booliska Somaliland ee xilka wareejinaya, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaanu si weyn uga warramay booliska halka uu soo gaadhsiiyey, waxaanu yidhi:
Ciidanka booliska runtii waajibaaddo waaweyn ayuu leeyahay oo loogu talagalay qaranka inuu ka qabto ama uu fuliyo ama uu daboolo. Waxa kow ka ah inuu ilaaliyo nafta iyo maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibka ee sida sharcigaa dalka u joogo. Waxaa kaloo kala mid a waajibaadka ciidanka booliiska inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public orderka iyo kala dambaynta, oo waxyaabaha ugu ad adag ee boolisku howlaha kala kulmo ayaa iyaduna waajibaadadiisa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamigaba aba.
Waxaa kaloo waajibaadkiisa ka mid ah, boolisku wuxuu ka hor tagaa ama ka daba tagaa noocyada dembiyada ee kala duwan. Waxaa kaloo booliska waajibaadkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogta dalka oo uu gaadh ka hayo oo uu runtii ka warhayo. Waxaa kalaba waajibaadkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo dhammaan halbowlayaasha qaranka, sida dekedaha iyo madaarada iyo xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Boolisku isagaa ilaaliya. Haddaad xuduudaha dalka oo dhan marto iyo dekedaha, boolisku isagaa runtii gaadh ka haya oo ilaaliya.
Intaas kadib taliyaha cusub ee ciidamada booliska la wareegay, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Dheere, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Halkan anigu maanta kuma lihi khudbad dheer, keliya waxaan ku leeyahay mahadnaq inaan u mahadnaqo marka hore Allaha Raxmaanka ah ee gartay inaan maanta noqdo taliyaha ciidanka booliiska. Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ee gartay inaan noqdo taliyaha ciidanka. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska ee iga soo horreeyey halkan, sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii aynu arkayno waxqabadkii halku booliska soo gaadhsiiyey. Haddii aan halkaa hadda u eegno, halkan waxaynu eegnay oo taliyaha ciidanka iga horreeyana tilmaamay, cid kastaana tilmaantay, 11 taliye oo uu 12 ku yahay Maxamed Aadan Saqadhi. 11ku way dhinteen. Waxaa inoogu sugan cibro qaadasho.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana si rasmiya xilalka labadaasi taliye u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, waxaanu yidhi:
Maanta waa munaasabad qaali ah oo xilka ay kula wareegayaan laba taliye la kala wareegayaan. Faahfaahin badan uma baahnaa waxqabadkii taliye Maxamed Aadan Saqadhi inaan anigu sheego. Waxaa inooga markhaatiya dokumentarigii halkan iyo hoolkan aan ka hadlaayo astaantiisa, oo runtii horumarkiisa iyo jiridhacada uu leeyahay qof waliba warkaay. Waxaan qirayaa muddadii gaabnaa halkan aanu joognay xukuumaddeeda cusub een wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ciidamada belayska ee aanu la kulannay aan ugu nimi oo uu hogaaminayay Maxamed Aadan Saqadhi inay ahaayeen ciidamo aqoontoodu sarayso, taya leh, ifiisan leh, ididiilo badan oo qarankani inuu ku dhiirado oo isku halleeyo leh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.